Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay, waana midda amniga oo ay ugu horeyso la dagaalanka cadowga nabaddiidka oo lagu yaqaano ka faa'iidaysiga marka ay xaaladahan oo kale taagan yihiin. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo cidda howl idiin diraysa iyo howlgalka la idiin diraayo waxa uu yahay. Waxaa si gaar ah u xasuusinayaa taliyayaasha ciidamada in ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda iyo dana gaar ah ciidanka loo adeegsado oo muwaadiniin aan waxba galabsanin la dhibaateeyo. Mas-uuliyaddaas waa mid shaqsi ah, adiga ayayna dusha kaa saaran tahay, taliye.